Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo dhacdooyinka siyaasadeed ee Geeska Afrika ee ugu dambeysay, kacdoonka ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka jira kacdoon aada u weyn oo ay dadku doonayaan inay iskaga dulqaadaan kaligi taliska 43 jirsaday ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele, ee ay kala dhexleen adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon iyo xisbigiisa rajiimka ah ee RPP. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa halganka, maxay ahayd, heeryada ay iskaga tuurayaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay hogaaminayso qoomiyadda Canfartu waa in la taageeraa. Waxaynu ognahay inaynu ka qayb qaadanay oo shacabka reer Somaliland ka qayb qaateen halgankii xornimada loogu doonayay Jabuuti. Waxaynu ognahay oo ay in badan ka cawdeen kooxaha mucaaradka ah ee halgankii markii dambe dowladdii Xasan Guuleed lagu badbaadiyey 94-kii. Waxaasoo dhan abaaliye baynu ka dhaxalay, cadaawad maalin walba burqanaysa oo joogto ah ayaanu ka dhaxalay oo Xasan nagaga timi Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo u kala dambeeyey Jabuuti. Soomaalida waxay tidhahdaa "Meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido." Waxaan leeyahay, waad ogeydeen Guinea Conakry oo madaxweynaheenu tegay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka daba tegey isagoo raadkii madaxweyne Muuse Biixi soo masaxaya. Waxaan leeyahay waxaa jira halgan ay doonayaan dadka reer Jabuuti, gaar ahaan qoomiyadda Canfartu ay hogaaminayso, oo ay doonayaan inay isbeddel kaga sameeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa jira inaanu madax badan oo kamid a mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan qoomiyadda Canfarta oo iyadu ku dulman Jamhuuriyadda Jabuuti, inaanu wada xidhiidhnay, inay fariimay soo fareen oo ay sheegeen shacabka reer Somaliland inay, maxay ahday, uga baahan yihiin kaalmo dhinaca moral supportka, dhinaca mediaha iyo dhinaca political ideologyga inay uga baahan yihiin. Gaar ahaan halkan waxaan ugu baaqayaa ururka la yidhaaho Gaar Qaran inuu ka qayb qaato halganka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku doonayaan in isbeddel macnaawiya oo dimuqraadi ka dhaco Jamhuuriyadda Jabuuti. Shacabkeeda, gaar ahaan qoomiyadda Canfartana, waxaa leeyahay halgankiina sii wada. Waxaa jirta fariin ay soo fareen dhaqdhaqaaqa halganka wada Jamhuuriyadda Jabuuti madaxdoodu, ay leeyihiin: war lacagtan shacabka reer Somaliland ay dhiganayaan baanankan Ismaaciil Cumar Geelle magacyada u kala bixiye ee jibabkiisa, marka isbedel dhacayo waxyaabo badan baa luma oo la waayaaye, lacagyowgiinu yay cidlo ku lumine, u meel daya. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland digtoonaada, halgankaana ka qayb qaata oo miidiyaha iyo aragtida iyo nooc walba uga qayb qaata. Waxaan doonayaa isbedelada kale ee ka socday maalmahan Geeska Afrika, gaar ahaan kacdoonada ka jiray, maxay ahaydeen, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira arrimo fara badan oo ay doonayaan in kacaankii, maxay ahaydeen, kacaankii Farmaajo group ee dhashay 8-dii February 2017 inay, maxay ahayde, ka hortagaan, kaasoo u macno ekaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre kalitaliska ahayd. Waxaad ogtihiin dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen maamul goboleedka Puntland, iyagoo soo fuulay guddoomiyihii baarlamanka ee hore ee maamulkaasi oo ahaa nin Somaliland ka ridoobay, Cabdixakiin Dhoobo Daareed iyo Axmed Karaash, taasoo uu, maxay ahday, madaxweyne Denina uu sameeyey inuu qaato political vaccination, tallaal siyaasadeed uu ahaa mooshinkii uu xilka kaga tuuray Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne Deni arrinkaasi waa uu iska gaadhay, wuxuuna qaatay irbad dhiig joojina oo tallaal siyaasadeeda oo uu kaga hortegayo kooxaha Villa Soomaaliya ee uu Farmaajo hormuudka u yahay iyo taliska macangaga ah ee arxanka daran ee go'doomiyey shacabka reer Jubbaland. Waxaan leeyahay, maxaa maanta wixii dhacayay waad arkaysaan maalmahanba, isbahaysiga iyo coalitionka ka hortegaya ee uu Sheekh Shariif guddoomiyaha u yahay ee ka hortegaya Farmaajo iyo arrimihiisa uu doonayo inuu dalkan ku xalaashado xukunkiisa dalka Soomaaliya aynu dariska nahay. Waxaan leeyahay waxaa jira dhalinyaro reer Somaliland oo wariyayaala oo caadaystay inay iyagoo Hargeysa jooga Farmaajo uga ololayaan Hargeysa, iyaga oo u adeegaya Farmaajo oo si dadban ugu adeegaya ayay madaxda kasoo horjeeda Farmaajo ee siyaasadda iyo xukunka Soomaaliya isku hayaan ayay maalin walba.
Halkaa maxay ahday kasoo dhaliilaan ama ka caayaan wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay, siday macquul u noqonaysaa Farmaajo aynu halkaynu isla ognahay isla marayno, madaxda ay kursiga Soomaaliya isku hayaan ee Muqdisho joogta, in niman liisana ka haysta wasaaradda warfaafinta Somaliland inay halkaa dhaliile uga tabiyaan oo si dadban uga taageeraan Farmaajo? Macruur baynu nahay, dadku macruurbaa. Waxaan leeyahay wasaaradda warfaafintu waa inay tallaabo ka qaadaa wariyaasha sida dadban ugaga ololinaya Farmaajo Group magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay waxaa jira dadka reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa, waxaa jira cadow weyn oo aynu leenahay oo ah dalka Turkiga oo hogaamiyo Erdogan. Waxaan leeyahay Erdogan waad ogtihiin, isbuucii hore wuxuu tegay magaalada dalka Guinea Conakry ayuu tegay, isagoo oo mar labaad masaxaya raadkii maxay ahayd madaxweyne Muuse Biixi. Dalka Turkigu wadahadalladeena horena waanu sheegay, wadahadallada innagiyo Soomaaliya inoo dhexeeya dhexdhexaad kama aha. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland dalka Turkiga inay ku mudaharaadaan qunsuliyadiisa, dalkana laga saaro. Dalka Turkigu waa dalka aynu ognahay cadaawadda uu hayo Somaliland, waa dal maxay ahayde dhinac ah oo aan dhex ahayn. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inaanu marnaba yeelin wadahadallo ay maxay ahayde mediators ka yihiin Jabuuti iyo Turkigu. Waxaan leeyahay wadahadallada aynu Soomaaliya la gelaynaa, anugu ma qabo dowladda Farmaajo inaynu wax wadahadala la furo, waayo waxa la neef goorowcani geed kama waabto. Hal sanad baa u hadhay. Dadkii uu maxay markii hore doortay u dabaaldegayna isaga ayay maanta ka larhka haystaan kadib markii dictatornimadiisu soo baxday. Waxaan leeyahay inaynu wadahadal la gallo Farmaajo maaha. Marka waxaan leeyahay meesha aynu ku wada hadlayno, ama Farmaajo ha noqoto ama kaka dambeeya ha noqotee, waa inay noqoto gole caalamiya oo international mediators ay joogaan, waana inaanay noqonin guddiga la dirayaa guddi ay ku jiraan kooxaha wadaadada ah oo aan badankoodu qadiyadda Somaliland daacad ka ahayn. Waa in la diraa guddi xul ah, waana inay noqotaa guddi la macnaawiyana guddiga ay dirteen jabhaddii SPLM ee horseeday xorriyadda South Sudan. Waa inaanay noqonin kuwa laabta laabta u saara qolada Soomaaliya ka timaada, wafdiga Soomaaliya ka timaada. Waa inay noqdaan guddi shaqo u tegay meeshan oo mandate haysta oo menugooda iyo timetablekooda ku shaqaynaya, ee aanay noqonin guddi heedhiwaale iyo walaalaynu nahay meesha u tegay. Wuxuu yidhi abwaankii Faarax Nuur la odhan jiray: "Qosol beena fool wada qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo, maanaa mindiyalay qarshaala igu qali doono." Waxaan uga jeedaa taa, war ethnigan Somalismka iyo waxaan iyo walaalaynu nahay siyaasaddu kuma midha dhasho. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa, saaxiib joogtaa male. Tusaale yar baan idin siinayaa dadka reer Somaliland. Maalintii dhaweeda Turkigu weeraray waqooyiga Suuriya ee Kurdiyiinta degan, waxaa cambaareeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Laba islaam baa isdilaya, muxuu cambaareeyey? Waxa uu ka dhex arkay dantiisa siyaasigaabuu ka dhex arkay inuu Kurdida taageero. Maalintaa dhaweyd, tusaale kale haddaan idin siiyo, markii Bosnia ay Serbia isdilayeen, Bosnia xasuuqu ka socday, dowladaha u gurmuday ugu waaweyn reer galbeed bay ahaayeen. Serbia waa dowlad Christian oo weliba Catholic u badan. Maxay uga dan lahaayeen? Ma jacayl diimeed baa ka dhexeeyey Bosnia iyo reer galbeedka? Maya. Waxa ka dhexeeyey maxay ahayde, waxa ay ka dhex eegayeen inay dowladda communiska hanti wadaagga burburiyaan oo dowlad dimuqraadiya oo iyaga taageersan ay ka dhisaan ayay u burburinayeen oo ay ugu celinayeen oo Bosnia dowlad uga dhiseen. Siyaasaddu walaala male, ehella male, saaxiibna male, laakiin waxay leedahay dan joogta ah iyo masaaliix sida dabaysha marba dhinac u socota. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa in maxay ahayde siyaasadda laga saaro ethnic, political ethnica waa inaynu ka ilbaxnaa. Waxaas waa waxaynu qarannimadeeni ku luminay, waa waxaynu dalnimadeeni ku luminay. Waxaan leeyahay halganka Canfarta ay wadana ha la taageero ee Jabuuti, oo shacabku ha taageero, af iyo adinba ha ku taageero. Waxaan kaloo leeyahay sidii looga saari lahaa ee dowladeena loogu qasbi lahaa inay ka erido qunsuliyadda Turkiga magaalada Hargeysa, waa in shacabku ku mudaharaadaan, waa in sawirada Erdogan la gubaa, waa in xanuunka iyo dhibaatada uu inagu hayo aynu dareensiinaa, inagoo halkiisa, isagoo halkiisa jooga, inaguna aynu halkeena joogno. Waa inaynu tusnaa xumaanta uu inagu hayo inaynu ognahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay isku duubni Muujiyaan inay, maxay ahayde, muujiyaan dareen wadaniyadeed. Waxaan u sheegayaa inaanay hadallada dhiifta leh ee siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafidba noocay doonaanba ha noqdaane ay isu gudbinayaan, media isu marinayaan, inaanay, maxay ahayde, dalkooda ku burburinin. Waxaan leeyahay, waad aragtaan maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa labadii madaxweynehe Muqdisho u kala dambeeyey. Waxaa marba lagu leeyahay Beledweyn ka tegi maysid iyo Kismaayo tegi maysid. Wuxuu yidhi ninkii Maruuriyo, sidii gabadh lasoo meheriyo loo mashxaradayo waataad xornimo mehersadan madal dharaareede, markuu u gabiyeeyey ay isu gabiyeen Abwaandheeg oo imika guurtada ku jira. Waxa weeyaan maanta taasi Muqdisho ay haysataa, iyagaa wanaagoodii iyo wixii ay gacanta ku haysteen iyo maskabkoodiiba wareejiyey. Marka innagana waad garanaysaan markaynu wareejinay qarannimadeeni dhibkaynagu keento, aynu gabayada iyo ka xun iyo dhibaato iyo mahlako iyo burbur iyo dil iyo dhacba aynu ku sababsanay. Marka waxaan leeyahay shacabkeenna isku duubni muujiya, qarannimadana usoo jeeda. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, wuxuu yidhi Maxamed Mooge, kolay jabaq dugaag tahay jidan raacay kama noqon, kama joogsan weligay halkay laabtu jamatay. Qarannimada Somaliland waynu gaadhaynaa, waynu guulaysanaynaa, calankeena UN kaa la surayaa, dunidoo dhan buu gaadhayaa. Marka waxaan leeyahay isku duubni muujiya, dadaal muujiya. Xisbiyadan, maxay ahday, faasidka noqday ee saddexdaana haddii dadkeenu nacay, waynu, maxay ahday, haddii aaba xugmaayo waynu ka guulaysan doonaa, waynuna iska bedeli doonaa, laakiin dalkaynu leenahay. Waxaana leeyahay insha Allah biidni illaahi tacaala dee waa, maxay ahdeen, saasaynu kusoo gebagabeynayaa, waanaan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.